Waxaa jiray in muddo sanad ka hor Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, uu soo bandhigay qariirad cusub, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay Grid of Israel. Waxaana maabkan uu ka bilaabanayaa dhulka Israel ama ay ku doodayaan kitaabka Towraad ee Nebi Muuse in reer Bani Israel ay degnaayeen dhulka la yidhaahdo Sham. Waxaana ka mid ah maabkaasi sida ku cad qeybo ka mid ah wadanka Turkiga, Ciraaq ilaa iyo webiga Furaad oo Ciraaq ku yaala, ilaa iyo sidoo kale wadanka Masar webiga Niil. Haddaba Sacuudiga ayaa iyana qayb ka mid a ku jirta, dalalka Carabtana intooda badan, Syria ay ka mid yihiin, Lubnaan, waxay si toos uga mid noqonayaan dhulweynaha Israel ay ku doonayso sida ay qabaan, oo ah in kitaabka Towraad Ilaahay inuu ku ballan qaaday reer Bini Israa'iil, waa sida iyagu ay sheeganayaan, 1000 sano in adduunka ay iyagu ka talin doonaan oo dhulkaasi ay iyagu dib ula soo wareegi doonaan. Haddaba khubarada Carabta ayaa waxa ay qabaan haddii iminka Iiraan laga adkaado in awooddii ama isku dheelitirkii ee Bariga Dhexe ee awoodaha in meesha gebi ahaanba uu ka baxayo, oo Turkiga siyaasadiisa dhinaca heshiiskii nabadda ku dhisneyd iyadana meesha ay ka baxayso, oo guud ahaan wadamada Khaliijkana ay noqon doonaan wadamo ama gobollo ka tirsan Israa'iil weyn.
وكلما أعاد الخطاب الأمريكي مقولة دبلوماسية الإكراه أو المفاوضات تحت النار، بمعنى أن للولايات المتحدة التفوق العسكري وأن من الشبه المؤكد أنها ستسحق الإيرانيين وتكون لها المعادلة الصفرية، إلا ويحضرني.
Doctor Maxamed Al Sharqaawi waa bare ku takhasusay xalinta khilaafaadka caalamiga ah. Telefishinka Aljaziira isagoo la hadlayay waxa uu sheegay in Maraykanka si xad dhaaf ugu tiirsan yahay awood military, isagoo u arka in awoodda u leeyahay in ay ku qasabto Iiraan natiijo iyadu guulaysato, Iiraanna gebi ahaanba laga adkaado. Hase yeeshee waxa uu sheegay in aragtidaasi ay iska indhitirayso xaqiiqooyinka juqraafiyadeed ee siyaasadeed, gaar ahaan muhiimadda marinka Hormuus oo ah marin istaraatiiji ah oo saameyn weyn ku leh ganacsiga shidaalka dunida. Sidoo kale waxa uu xusay in taariikhda maamuladii kala dambeeyey ee Maraykanka ay muujinayso in mar walba ay ka fogaadeen dagaal dhulka oo ay la galaan Iiraan, maadaama adeegsiga awood military keliya uusan damaanad qaadi karin in la gaaro yoolka siyaasadeed ama lagu khasbo xal kama dambaysa. Dhanka kale, Maxamed Al Akhiiq waa cilmi baare iyo weliba qoraa u dhashay wadanka Masar. Waxa uu falanqeynaya xaaladda Bariga Dhexe soo kortay. Waxa uu yidhi:
أمريكا كانوا منذ لحظة اغتيال المرشد يظنون بأن العلم الأمريكي والإسرائيلي سيرفع على مضيق هرمز، ودعينا نربطها بطريقة جيوسياسية. إذا
Israel iyo Maraykan waxay filayeen in calankooda ay ka taagi doonaan marinka Hormuus kadib dilka hogaamiye Khamenei, laakiin sidaasi ma noqon. Haddii calanka Israel iyo kan Amerika laga taago Hormuus, waa guul toos ah. Dhanka dowladaha Khaliijka, qasab bay ku noqonaysaa inay si toos u hoostagaan xukunka Israel oo ay qayb ka noqdaan. Mana ahaan doonto waxa ku imaanaysa baryo. Tani waxay hordhac u noqonaysaa Bariga Dhexe cusub oo Israel, taas oo qaabeynaysa Israa'iisha weyn oo ah laga bilaabo Masar, webiga Niil, ilaa iyo Ciraaq, webiga Furaat. Calanka Israel oo Hormuus laga taago waa Iiraan oo la qaybqaybiyey oo la daciifiyey. Siyaasadii nabadda ku dhisneed ee Turkigana waa ay soo xirantay. Israa'iil waxay bedeli doontaa awood isku dheelitira ee gobolka, waxaana ay noqon doontaa lambarka koowaad awoodda Bariga Dhexe. Muddo saacado ah ayaa Netanyahu iyo Trump intaysan qorshahan isla qaadan ay dejiyeen in awoodda Turkiga la dhimo, Siiriya sidoo kale la kala qaybiyo, Lubnaan sidoo kale, Masar oo awoodeeda la dhimo, Turkigana la daciifiyo, waxaana markaasi aas-aasmaya Bariga Dhexe oo cusub.
ويفتح الطريق أمام تقسيم سوريا، ترهيب مصر، ووصولا للشرق الأوسط الجديد.